Isku soo wada duub, Addis Ababa maanta markii lays hor fadhiistay, Xasan Sheekh Maxamuud markii albaabka lasoo xiray wuxuu yidhi: "Aniga Baay iyo Bakool, Baydhabo iyo Xudur gacanta la ii geliyo, wax walba waan ogolahay, bad, beri, dhul." Abiy Axmed inta kusoo fadhiisuu yidhi, halkaasi kusoo fadhiiso. Warqaddii Lafta Gareen uu diray uu yidhi: "Dhima Etoobiya dhimashaan ka xigaa, dhulkayga Hawiye ma imaan karo." Sidaasuu ku qoray. Hawiye isagoo shacba uu imaan karaa, laakiin Hawiye qori wataa xaaraan bay ka tahay. Ma arkaysa, dhulkaygii dhimashaan ka xigaa, warqadda sidaasuu ku qoray. Wallaahi Lafta Gareen, ma Lafta Gareen warqaddaasi markaan arkay maantay waaba aaminayba. Xalana waa kuu sheegay warqaddaasi Etoobiya la dhex marsiiyey. War wuxuu yidhi nin Hawiye oo qori watoo dambe sagaashameeyadiiaan aragnay, mana la xukumi karo, mana isxukumi karaan nimankaasi, macnihii mana xishoodaan, iyagoo qori sita ma imaan karaan dhulkaygu, waa ku dhimanayaa buu yidhi. Etoobiyay, haddii Xasan aad u oggolaataan, annagu Xasan haddaad soo raacdaanna dagaal iyo jabhadayn baan diyaar una haddii kow. International communitygana waa tii ay ku dhaheen intuusan Xamar ka soo bixin Xasan Lafta Gareen, haddii Etoobiya, ma arkaysa, macnihii ay macnihii AUSSOM ay ka mid noqon weydo, annaga Lafta Gareenoo ogow lacag kuma dhiibi doono. Si Lafta Gareen aanu u dhihin Itoobiyaanka waa ka maarannaa, hanaga baxaano. Marka Lafta Gareen warqaddii uu u diray Addis Ababa Xasan hortii, ilan beryahan oo dhan waxay ku jina wareega caddaysanayeen Addis Ababa, oo Cali Balcad baa joogay, oo Jaamac baa la diray, Jaamac baa wakiilka Digil iyo Mirifle u matalaya meeshaasi ahaan loo geeyey meesha, ma arkaysa, khudbad ka jeedinaya maantay shirka albaabada u xiran yahay in la gado Digil iyo Mirifle inaanay rabin Etoobiyaan, ma arkaysa, macnihii Ugandhees lagu bedelo, Ugandhees Samaale la qabsado, wixii oo dhan Abi inta kusoo fadhiistuu yidhi Addis Ababa, ma arkaysa, kuwa hadda ka hor waa ku tukanaynaa yiri. Fiiri Itoobiyaanka maslaxadooda guud in aysan macnihii ku kala tegin. Waxaan saas u leeyahay, macnihii Etoobiya Tigrea ayaa ka talinaysay markii maxaakiimta Hawiye ay hogaaminayeen Korneyl Magudbe, Xasan Daahir Aweys iyo, ma arkaysa, Indha Cadde iyo, ma arkaysa, tiimkaasi iyo Xasan Shiiqaan oo macnihii isqarinayay iyo Fiqi iyo Bambatuur, markii ay ka lahaayeen telebuunka Addis Ababaan ku tukanaynaa iidda markay lahaayeen, markaasi Tigree baa joogtay. Tigreegay sidaasi loo cadaabay yaa oo, ma arkaysa, Abi ay wada dagaaleen. Maantay waxay ka midaysan yihiin qadiyadda Etoobiyaannimada. Fiiriya, Abi wuxuu yidhi: "Kuwii 2006dii dhahayay Addis Ababaan ku tukanaynaa miyaan anigu aaminayaa?" buu yidhi. "Kuwa Bakool iiga soo geliyey doraad, ma arkaysa, ONLF iyo, ma arkaysa, mucaaradka Itoobiyaanka ah miyaan anigu aaminayaa? Jiiraankayga iskama xumaynayuu yidhi. Hawiye always threat waa runta u sheegay. Hawiye always threat to Ethiopia. Hawiye mar walba, Xasanow, adna Hawiyaa ka dhalatay. Hawiye always threat to Ethiopia. Hawiye mar walba Ethiopia threat ku ahaa, khatar ku ahaa, macnihii khalkhal gelinaya. Soodinna ma wadaagno annagu, Raxweyn iyo Daarood baan darisnahay, in la xumeeyana ma ogoliyu yidhi. Iyagaana kugu cadaabaya ugu dambayntii kuwa aad leedahay ii gacan geli inta ku soo fadhiiso oo wallaahi ah. Xasan Sheekh Maxamuud iyo, ma arkaysa, Abi ha u qoslo ama yuusan u qoslin, sawirada dambe aad arki doontaan meeshaasi salaan iyo kala tagay waa lagu kusoo kala tegey. Anaa runta kuu sheegay, wallaahi warkayga war ka dambeeya qof ha ka dhagaysan Addis Ababa maanta wixii Xasan Sheekh Maxamuud ka soo raacay. Hadda ma fahmaysaa? Sambalooshaa meesha fadhiya, miskiin goldhow oo kale. Ha ninkii macnihii goojinayay dhulkan meel Soomaaliya qof aan Hawiye ahayn kama talin doono macnihii dhahayay. Laa ilaaha illa dooro, maaragtay, doorada reer waqooyiga caybay u yaqaanaan. Digaagad biyo ku dhacday oo kale qoyday balbal, kitaab beydkiisii loo diiday balbalka allaabaday. Hadda ma fahmaysaa? Bagagi ha naag caraajo ah, careeba ah, bagagi oo kale ah oo biyo lagu shubay oo kale wada qoyday, iyada iyo baatigeeda iyo, ma arkaysa, macnihii surwaalkeeda iyo shaatigeeda dalam dalam tarbiif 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 u soconaysa oo kale. Sambaloolshe gacantii afku u saartay.
Awood baan jirin xaggayga, ay tiri gabadhii reer Qaalid ee Dhulbahante, Saado Cali. Awood baan jirin xaggaygo, afkiibaa juuqda gabay, ha yeeshee dambay horseeday, shil baa igu helay Addis, jarbaanka lushaa khatara, tala dhandhan tala iga ja wareersan, hala ii qabto Daarood iyo Digil iyo Mirifle. Hadha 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 hadha. Xasan Sheekh Maxamuud inta ku dhacday maanta inta saan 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 sidaan waa warriyow. Ilan abigu waa ciyaal suuq. Wariyaa abiga Soomaalidu wuu bartay, ka waran Abi Xasan wuu bartay. Ilan sirdoonkii Mella Zanaawi ahaa, nimankan sirtoodoo dhan iyo meesha ay ka biyo cabbaan wuu garanayay. Intaa la yidhi inta wallaahi mudankiisuu marsiiyey. Kuma faraxsani in muwaadin Soomaaliyeed ama mas-uul Soomaaliyeed sidaasi loo galo, laakiin in ma arkaysa madaxweynihii Soomaaliyeed yaa ugu dambayntii caaway kuu gashay Raxweyn waa lagu qabanayaa, Lafta Gareen meesha lagaaga saarayaa siduu ugu taamayey. Intaa la yidhi shirka sidaan maxaa u taqaanaa? Sidaan maxaa u taqaanaa? Ammaan miya mise waa cay? Shirkii albaabada u laabnaa iyadoo lagu jiro sidaasaa la yidhi. Markuu yidhi Raxweyn ii dhiib warqaddana, tii Lafta Gareena la soo saaray, Lafta Gareen sidaanuu leeyahay la yidhi. Korontistaha 15 inta uga saar, mac salaama dhe. Hadda ma fahmaysaa? Inta ku soo fadhiisaa la yidhi, inta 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 weligaa ma tiri qof inta kusoo fadhiiso. Haddaa dhehe Xasan Sheikhaa la yidhi maanta inta kusoo fadhiisaa la yidhi. Hahey, hadda ma fahmaysaa? Caliyare buraanburkiis ka war. Caliyare buraanburkiisa waxaa weeye: cirna ma joogno, dhulna ma joogno, walaalayaalow noo kaalmeeya. Ha jabkan inuu dhacayo anigu waan ogaa. Ha buraanburkiisii yaa iska celinaayaa iska celi markii la dhahay Dhuusamareeb waa u sheegay aniga. Kareem u ismari markuu Xasan yidhi Habargidir, waxaa la rabay iyaduna inay dhahdo kareem u ismari adigana. Ma aysan dhihine, nasiib daraa ku dhacday. Markaan sidaa dhahay, eelaayahow naga dhexbax, annaga Hawiyaa nahay, annaga haddana ma arkaysa nin Murursada hadduu hadlo, annaga Hiraabaa nahay, Murursadaa naga dhex baxa. Xawaadle hadduu hadlo, annaga Habargidir Abgaal iyagaa iska kiixiga. Guutaale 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 guutaale, gurgurshaaga awrkuba waxa ka gabiya wiil yaray sawta guuyadeennii innaka u gaarnow, sarxumo walaalkeed gogol xaaraana ugu bahla guuraysay, sawdigan gidaarada go'la'aanta jiifsaday, doqon lama gaboodsada loomana gargaare ee gacantaada ku xilbeel. Hohobaley hohobaley muu dhahay Caliyare caw, hohobaley hohoba. Buraanbur qarribanaa jira iyo mid nabadeed marka sheekada ay xumaato. Hadda ka hor Cabdalla Deerow Isaaq markii ma arkaysa macnihii guddoomiye baarlamaan ay ka dhigeen oo annaga ay nagu burburiyeen, waxay u qaadeen buraanbur soo dhoweyna Cabdalla Deerow nin fiican waa intay ka dhacday. Markii uu yidhi mooryaan baa tihiin, dowlad ma noqon kartaan, beeraha dadka ka baxaya guryaha, Cabdalla Deerow Isaaq eelayda tuugsiga ka celi, Cabdalla Deerow Isaaq. Laba buraanbur ay yaqaanaan dantooda markay kugu wataan, buraanbur ay yaqaanaan marka dantooda. Fiiri Shariif Xasan oo Cabdullaahi Yuusuf khilaafay, Xamar kusoo dhoweeyeen, farday kusoo dhoweeyeen. Waxay dhaheen Shariifkan nin fiican waay, Shariifkan waa bey alubey Nebi Maxamed. Wuxuu yidhi isbaara haddaan la qaadin dowladda iyadoo bilaa hub ah lama keeni kara magaalada Muqdisho. Cabdullahi Yuusuf isla markii way ku gediyeen, waxay dhaheen kan Shariifna maana waa Urdun, ay dhaheen Urdun Urdun. Marka hadda buraanbura u shidan miya guddoomiye ku-xigeenkii amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Caliyare Cali oo macnihii kuuggii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ahaan jiray kuna caasigaroobay, waxaa u shidan miya nin walba cadkii uu lahaa waa u ciil dhacshaa, annaa cadkaad igu lahayd ciidda kama dhig, allayla qaadqaada amaantiisa qaaliga.
Kay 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 dhiga dhiga karay kareem you use money. Horaad u dhihi weydeen, waana idiin sheegay. Ninkan isagoon la caleemo saarin Baydhabo markuu suuxisada damcay, reer Baydhabo, reer Koonfur Galbeedow, xooggiinnii tabartiinnii Soomaaliya u baahan mushaakil iyo balaayo iyo abaabul iyo xumaan Villa Soomaaliya idinkagama soo socoto. Macnaha isdhigta waayo, kadibna aan idin gelgeliye, turub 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 turub, dalaq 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 dam dalaq dalam aan idinka dhigtay, aan idin qabsaday ahayd. Waan u dignay, waryaa Raxaweyniyaan ilgaluus, Raxaweyniyaan ilgaluus. Tarash haddaad wax ka dhagaysan weydeen iyo Nuurta Arlaadi, annagaa sidii Nuux oo kale u dhawaaqayna, kii qaylada dheeraa calayhi salaatu wasalaam, 950 sano macnihii qoomkiisi u dhawaaqayaa, qoom si lamida annagaa ugu dhawaaqayna. Tarash iyo Nuurta Arlaadi waa dhagaysan weydeen, iyo Xasan Uburow iyo Xasan Jacayl, annagaa idiin sheegaynaan dhahay. Annagiyaa daba dhiganay marka beentiis inay tahay suuxiso. Waa ka hadde markii dambe gurigii farkeeti tuu dhigan la ogaa. Hadda ma fahmaysaa? Fandhaallo fiiqfiiqan iyo farkeetiyo waaweyn iyagoo wata tay dhigeen waa la ogaa. Lafta Gareenna daamurkuu dulmariyey. Ha Shariif Xasan ana soo sii lacagta, Xasan Sheekh Maxamuuda lacag noo soo diray, annaga dadkiina ku duulaana la dhahay. Tanagyadii lasoo diray waa tii idaacadda la keenay, waad ogeydeen. Hadda ma fahmaysaa? Marka isku soo wada duub, waxaan doonayaa inaan sheega marka Addis Ababa inta ku soo fadhiisaa la yidhi Xasan Sheekh Maxamuud maanta halkaan halkaan. Taasaa keentay Addis Ababa markii maanta macnii inta kusoo fadhiisa ay dhahday in Guutaalo lagu qaraara. Marka Xasan dulqaad male, Xasan Sheekh Maxamuud ma dulqaadan karo. Waa ninka Siciid Cabdullaahi Deni markuu ciidamada booqday, sidaad og tihiin, dagaalamayay, intuu ka masayray isagana cisbitaalka uu isgeeyey, uu yidhi: "Saa tihiin, dowladdaa u dhimatay, dowladdaa u dhaawactay, xaqaa ku taagan tihiin, waa saxan tihiin." Weligiisana ciidan uma tacsiyadaynin weligiisa. Fiiri, dhiigga oo da'aya shacabka Soomaaliyeed iyo ciidamada ayuu ka dhoofayay, diyaaraduu raacayay, Imaaraadkuu aadayay, ciidamada Caws Weyne iyo meel walba lagu laayay, iyagoo tarab tarab loo laayay, yaa uma tacsiyadaynin. Bal Imaaraadka oo hal askari oo Soomaaliya dhibay, Yemen dhibay, meel walba dhibay, markii lagu dilay magaalada Muqdisho, habeennimo uu ishayn waayo, wuu soo baxay, warqad af Soomaaliya ku qoray, warqad Carabiya ku qoray, warqad af Ingiriisi ku qoray, macnihii raalli ahaada, raalli ahaada, ku raalli garayn. Heer wuxuu gaaray xataa in xeradii ninkii generaalka Soomaaliga ahaa u dhashay beesha Gaal Jecel, Generaal Gordon, oo dalka usoo dagaalamay, in uu ku bedelo, ma arkaysa, macnihii nin Imaaraati ah oo dalka kusoo duulay, waddamada muslimiintana soo baabi'iyey. Ma diidantihiin intaas? Soomaalidu qabyaalad baa laga raacay, laakiin annagaa runta u sheegayna. Adinku haddaad Soomaali tihiin oo waxaa ka badan tihiin Daarood iyo Hawiye iyo Digil iyo Mirifle, Danwadaag iyo Dir, Maay iyo maxaa maa ka badan tihiin? Waa tirsan tihiin, adinkaana adduunka u sheegay. Ambagaati markaa isugu tagteen, annagaa runta idiin sheegayn haddii qabyaalad.